Magaalada Hargeysa maanta deegaankiisa ayaa ku doortay Maxamed Cabdi Ilig oo runtii u tartami doona golaha deegaanka doorashada soo socota. Haddaba waxa ay uga dhigan tahay in deegaankiisu doortaan oo ay jagadaasi u cumaamadaan ayaan wax ka weydiiyey. Sidee dareenkaagu yahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bedri. Ilaahayna mahadle. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa sharaf leh. Qoyskaygu inay cumaamadaan inaan deegaankooda u tartamo, caasimadda Hargeysa u tartamo, ku matelo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyaga, aad baan uga mahadnaqayaa. Shaqo fiican bay qabteen, shaqo qurux badan bayna qabteen, shaqo ilbaxnimo ku dhehanta bay qabteen, dadaal bay muujiyeen, sanduuq bay dhigeen, waqti bay soo wadeen, 4 ilaa 6 bilood bay soo wadeen inta udhexaysa. Shaqo aad iyo aad wanaagsan bay qabteen. In sanduuq lagu dhigo, cod lagu dhigaana, dee waa hawl adag, waa dareemi karaysa Bedriyo. Marka waan ku hambalyaynayaa dooda iyo isjiidjiidka iyo maaragtay culayska iyo wax kala jiidashada qoyskee dhacday ee haddana quruxda ku dhammaatay, cod aqlabiyada ay siiyeen inaan maanta aan matalo, insha Allah. Aad baan
Waxaa la yidhaahaa doorashada weynba tanaaba malaha ka sii adage, bal hadda labadaa markaan isbarbar dhigto, bal waran.
Waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah markuu qoysku magaalo degan yahay oo dad ilbaxa yahay ee dad magaalo ku koro yahay, qof walbaaba waa boqortooyo. Marka culayska kugu dhacaya waxaa qof walba gaarkiisaad raali gelinaysa, miisaan markaa ku saamay. Marka dee mahadcelin ayaan horta maaragtay siinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaaladay tartamayaashii, Cabdirasaaq Dhiisa Dhago oo ah nin waayo aragnimada khibradna leh, dowladda hoosena ka shaqeeyey, haddana xogeyayaasha maayarka, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, shirkadana kasoo shaqeeyey kala duwan oo Maariil ka mid tahay, oo Home Cable ka mid tahay, oo Asalo Jad ka mid tahay. Yacni khibrad waayo aragnimo shaqana leh inuu ii tanaasulay walaalkay, waan ugu mahadnaqayaa abaalkaan ugu mahadnaqaya.
Waay Ilig, aad iyo aad baad mahadsantay.
Guuleed Axmed Cumar oo isagana aan sanduuqan noo wada dhigayna, walaalkay oo ixtiraam badan aan u hayo oo sharaf leh isaguna weeyaan, si fiican ii hambaliyey. Marka horena dad saaxiib aanu hayno walaala ah. Marka waxay muujinaysaa un qoysnimadii hoose iyo ilbaxnimadii sare. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waay, ugu dambayntii su-aasheeda u dambaysa, Soomaalida horta waxay tiraa dee fulaxantii ma moogana. Musharaxiin badan baa dee shaaciyey inay tartamayaan. Si waxaad moodaa inaad adigu hadalhayntaadu aad u badanta, siba ha lagu hadal hayo. Maxaad is leedahay arrintaa way keentay?
Dee, horta waxay keenaysaa waa dhowr siyoodoo hadalhayntu dadka kala dhasha dedan iyo daalaca bini aadamka laftooda. Marka qofna hadduu wuxuu sameeyaba uu muuqdaa, hadduuna waxa sameynna uu muuqdaa, qofna isagoo wax walba sameeyey baanu muuqda oo maaragtay waa marka waxaa isaga marmar dadka daalacan iska dhashay baa to qof walba haway ku karab tirsadaa iska caayitaas. Marka muuqashadan uu ku diday muhiimka waxa weeyaan ee saxda ahi inaad wax wanaagsan ka muuqdo, wax wanaagsan ee quruxda badan ee bulshada iyo dadka iyo ummadda u adeegay inaad qayb ka noqoto, kaa lagugu maaragta aad ku muuqato ayaa wax walba ugu wanaagsan. Oo marka ummadda aad khayr u yeelato. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa ummadda khayr Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsan.